Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa mar kale si adag uga hadlay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho lagu saleeyey 4.5. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in baarlamaanka hadda jooga uu yahay mid lasoo xulay, laakiin aanu ahayn mid cod ku yimi oo lasoo doortay.
Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay-ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay. Ma suuragal ah hay-ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah. Maxaa yeeley, iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabka codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay Puntland diyaar u tahay wax kastoo marxaladda Soomaaliya danteeda ay ku jirto.
Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaalo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab,